Asalaamu calaykum asxaabta iyo habeen wanaagsan meel kasta dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada caawa iyo ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraad weyn oo ku saabsan kamaldaariga City oo loo cabsanaya ka hor Liverpool. Ciddii dhan waaba jajabayaane, arrintii ciddii loo wadaa. Waxaanu eegi doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyey kala iibsiga tiimkaaga oo ay ku jiraan xaaladaha kala iibsiyada kooxda Chelsea, Arsenal iyo warbixino kale oo ku saabsan kamaldaariga waan eegi doonaa habeenkii. Waridi kuna asxaabta noocmado subscribe kuna saar kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like isku dirna asxaabta ciyaar u jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Habeen wanaagsan baan idin asxaabta iyo meel kasta dunida ka joogtaan. Bal ciyaari baan eegi doonaa. Intaan barnaamijka gudgalin, aan u duceyn walaalina reer Falastiin, Ilaahay dhibta ka dulqaado. Waxaanu caawa wararka ugu weyn kubadda cagta toddobaadkan ayaa ka dhiman xulalku. Isbuuca dambe ayaa lasoo laabanaya kooxaha. Waadna ogtihiin kulan kale wada sugay waa Man City iyo Liverpool. Arsenal oo kale way gambanta, waxay leedahay kulankaas Liverpool iyo Man City isku kor kufaan, yaan la kala badin, xataa bareeja ha galaan, kadib hogaankiina qabsada. Waa lagu wada tashanayaa. Xataa dad badan hunguri hayo Manchester ujeedid oo galabgalab waad leedahay hunguriyaa hayo horyaalkaas ujeedid, hunguriyaa ka hayo Manchester, Chelsea xataa hunguriyaa ka hayo sanadkan. Yani meel lama kala jira, ma ogtahay? Xataa Aston Villa ah hunguri hayaa. Marka waa ka saacad ugu dambeyna City waxaad arkaysaa in dhaawac kii ahaa meelaha uu marmarayo. Maalin Ederson baa wax soo gaaray, kii Nunes baa wax, yani goolhayooda Man City xulka waa laga reebay Brazil, kii Portugalkii Nunes isna waxbaa soo gaaray, Man City kusoo laabtay. Iminkuna Haaland baa shaki laga gelinaya baa leeyahay toddobaadka dambe inuu ciyaari karo ciyaarta Man City iyo Liverpool, kadib markii ninkan ciyaartii saaxiibtinimada wadankiisu ay ciyaarayeen uu dhaawac kasoo gaaray baa leeyahay. Waana dhaawac lamid ah ka sanadii ugu dambeeyey uu la dhibaatoonayay oo canqawga ahaa. Marka taageerayaasha City walwalba haysta baa leeyahay runtii 9, 8 ilaa 9 maalmood ka hor ciyaarta Liverpool iyo City, oo weliba haddana markii xulka laga soo laabto maalin galab baa hor laga ciyaaraya. Waatuu kalab yiri xataa idink muwaalantiin bururiya waana ciyaartooyba America meelaha naga kala jiro soo daalayo noo imaanaya. Ma haddana doorkii baad kubadda cagta Ingiriiska xilliga khadada doorkii 6 saac ayay ka tahay, Soomaalina waxay ka tahay 3da galabnimo iyo kambalowgay ka tahay. Marka waa ka macnaha daqiiqada raacay bay ka tahay runtii. Marka Haaland waxa weeyaan yaa dhaawacan waxa le waa dhaawac bishii hore oo kale saan oo kale usoo gaaray buu ninka la mid yahay. Marka waxay sheegeen dhakhaatiirta ninka in xaalkiisa eegi doonaan. Waa ninka City u dhaliyay seasonkan 17 gool 18 ciyaarood oo uu kooxda u ciyaaray. Marka City iminku hogaanku iyaga haya, laakiin marka xilalku laga soo laabto hogaanka inay sii wadi doonaan in kale waa laga baqayaa, maadaama ciduhu kulamo lagu gaadayo kusoo socdaano. Guud ahaan dhaawacyadu koox u dhanbay fariska uu galay saacadii ugu dambeeyey. Xataa Manchester Onana iyo Rashford baa dhaawac soo gaaray saacadii ugu dambeeyey runtii. Marka guud ahaan ciyaartooyga hadda dhaawacan yaa liiska dhaawacyada kooxuhu Newcastle iyo waxa ugu badan Sheffield oo min 9, Tottenham iyo Manchester United oo iyana min 8, Brighton oo 7 ah, Chelsea iyo City iyo Brentford iyo Bournemouth iyo Liverpool oo min 6 ah, Aston Villa iyo Luton oo min 5 dhaawac qabo, Jesus uu ku jiro. Wala Arsenal ka warsatay ninka la ciyaarsiiyo ciyaarta Brazil ay ciyaari doonto, Argentina la ciyaarayso. Calaa iyo xaal xaaladuhu halkaa bay marayaan. Marka Man City waxaa leeyahay intee loo wadaa? Hebelaa ka dhaawacmay, kanaa ka dhaawacmay lagu hayaaye. Ma ogtahay dhaawac waa balaaye? Ma ogtahay dhaawac dad aragtid meela lagu wadaa? Macnaa dad aragtid hebelowa iga maqan, kanaa dhaawacmay, dad aragtid meela lagu wadaa. Goolhaya iga dhaawacan, xaalanka haddana wax soo gaar dad aragtid noocyada nooca halaymaha noocay oo kale adigoo fiican lagaama badi karo, meela lagu wadaa. Rodriga iga maqan yirahdeen kolkii Arsenal jugtaa laga geli soo maahan. Adiga dhaawac dad arkaysid meela lagu wadaa, waa ku lugoynaya dhaawac. Waa ka arrimaha ku aadan kala iibsiga Ivan Toney oo ay Arsenal iyo Chelsea sugayaan January ayaa weli go'aan gaarin baa leeyahay mustaqbalkiisa hadduu January baxayo in kale. Ninkan ayaa kubadda cagtu ka ganaaxan, laakiin January buu soo laabanayaa iyadoo kooxaha doondoonayaan ayuunan ogeyn baa leeyahay ninka hadduu ka tagayo Brentford in kale. Waxaa laga yaabaa leeyahay runtii inay kooxdiisa ku dhegi karaan, walow haddii uu baxayana uu tababaruu codsaday lacagii dhan 100 milyan. Waxaa leeyahay laakiin ninka weli go'aan maanu gaarin, laakiin ninkan waa nin tababaruu sheegay 20 gool inay garansiya ka tahay, ilaan anagoo yaruu noo dhaliyo 20 idinka iska daayay. Marka Evan January waa la bushgaranaya, laakiin ciyaartoygu maanu gaarin baa leeyahay go'aankiisa cad, waa la sugayaa. Luka Modric wuxuu sheegay in Madrid uu siin doono wax walbo noloshiisa ah, yacni meel uguma socdo leeyahay Madrid. Ya Real Madrid aniga wax weyn bay iga dhigan tahay weli runtii, waxay qayb ka tahay nolosheeda iyo familkayga. Ya marka waxa weeyaan Croatian ku dhashtay wuri, laakiin halkan gurigan u arkaa Madrid. Sax waa ninkan asoo yacni ciyaar lala ciyaarsiinin ayaa laga kari leeyahay war carabtan aad lacagtan xaabso, waa diidan yahay. Madrido waa ku dhacay ninkii Modric ahaa oo Tottenham kasoo tagay. Madridow aan qaba uu leeyahay macnaheed. Haddana waad arkaysaa Ancelotti wuu ka yaabsaday odaga beri hore, waa xanaaqsanaad, waa la safaa. Waa ninka galaaska tuu soo galay ciyaartu bedele buu ahaa. Midda kale walow leeyahay saacad ugu dambeey Madrid waxay sii ceshan doontaa Ancelotti, walow Brazil tababarnimo ay ka doondoonayso, ayaa haddana waxaa la arkayaa.
In Brazil hadduu u noqdo tababare, ninka CV-giisa Madrid uu soo jiidan karo waxa weeyaan waa Xabi Alonso. Waa ninka waayihiisa ciyaartoy iyo waayihiisii tababarnimo wax badan ku guuleystay weeyaan runtii. Iminkuna waayihiisa tababarnimo ayuu soo jeedinaya kadib Bayer Leverkusen sanadkan uu ka dhigay unbeaten. Marka waxaa leeyahay laba tiim hore ugu soo ciyaaray waa Madrid iyo Liverpool ayuu soo jeedinayaa baa leeyahay runtii. Haddii Ancelotti uu baxo, Alonso in waa nin CV-giisu ka gada baa leeyahay madaxweynaha Madrid. Sidoo kale hadduu Jordan baxana, Liverpool one day inuu qaban kara baa la arkayaa. Marka ninkan oo waayihiisa ciyaartoynimo 17 koob kusoo qaaday wadamada Spain iyo kooxaha Real, Liverpool iyo Bayern Munchen ayaa iminka ku socda waayihiisa in uu koob la'aanta ka qaada haddana Leverkusen oo loo bixiyey Neverkusen, yani kuwan koobka qaadin oo wax weeyaan kuwan ayaan ku guuleysan wax kooba tan iyo 93-dii. Xataa mar bay jirtay inay 2001 ay kacsanayeen lagu laabo oo horyaalka labaad ay ka galeen, Dortmund baa ka qaaday, xataa finalku Madrid baa ka qaaday runtii Champions League. Marka waxa weeyaan waayadan waa soo kabala'ay runtii ya. Marka waxa weeyaan ninkaabaa isna la filaya Madrid inuu tababaro noqon karo baa leeyahay ama Liverpool waqti aan fogeyn ya, walow Ancelotti warku ay sheegayeen saacad ugu dambeeyay in lasii celin doono. Warar kale waxaa ku jira oo ciyaaraha ugu miisan Raheem Sterling. Waxa leeyahay cadaalad dara ku dhacday tababaraha Ingiriiska uu ku sameeyey. Sterling waxa leeyahay seasonkan wuxuu ku lug leeyahay goolal ka badan marka la isku daro Rashford iyo Grealish, marka la isku daro waxay intay ku lug leeyihiin. Sterling keliya sanadkan wuxuu ku lug leeyahay 7 gool, waa goolashu dhaliyo, goolashu caawiyay, halka Grealish iyo Rashford oo macalinka uu joogta u waco yaa ay galab galabeen lix ay ku lug leeyihiin baa leeyahay. Dhacdhacow aa ka fiican labadooda isku soo daro intay dhaleen intay caawiyeen. Marka waxaa leeyahay cadaalad kama haystaa leeyahay Sterling halkaa. Ronaldo waa habeen wadisna gool dhaliyo ayaa ilaa hadda hogaaminaya baa leeyahay runtii taariikhda historiga ninka Euroga historiga ugu goolasha badan. Wuxuu iminku marayaa 14 gool ka badan Platini iskaga dhaliyey iyo Ole Metson oo 7 dhaliyey, Griezmann oo 7 haysta, Shearer, Rooney, Ibrahimovic, Van Nistelrooy, Morata, Henry. Waana ninka taariikhda xulalka ugu goolasha badan, waana ninka taariikhda xul iyo koox maalinta bakhaarka ari lagu ugu goolasha badan weeyaan Master Ronaldo. Marka weli howshiisa waa sii wataa, wuxuu rabaa inuu ciyaaro isagoo 41 sano jira World Cup-ka 2026, sanadkaana Euroga buu ku daraynayaa. Waa ka Fati waxaa la sheegay inuu dib ugu laabanayo Barcelona. Wuxuu leeyahay halkaa fursad baa ka banaan buu leeyahay runtii, oo meeshii Lamine iyo baa ku baashaalaya, inkastoo hadda uu ku shuqulaynaya Fati baa leeyahay Brighton. Warku waxay sheegayaan xagga dambe uu doonayay inuu ku laabto kooxda reer Spain oo uu 2019-kii 20-kii uu mataqaanaa ku wacdaray runtii ya gool fiican u dhaliyay Baasha. Arrimaha Chelsea waxaa la sheegayaa in kale Mbappe xiga ay doonteen waa in 19 sano jir oo la yiraahdo Melemena Evakeli. Waxaas magac mushkila ma laha adiga Evakeli, Evakeli ku wareerin. Meeshaan dad badan oo ana xataa ka shakinaya magacooda galab galab aan le magaca maxay tahay, waa dadka hadda dhalooy dhanba yo yo le dhalooy macnaa yo ji le dhalooy magac dhan walba dhalooy macnaa. Marka magac adiga mushkila ma laha ya, magac mushkila ma laha. Dadka magacyo galab galab leh oo wararsan, magacyo caankii la ku dambe, magacyadii hore la raadinaysa adiga Camavinga soo baxay ayaan tani magacyo waana shaqaysanayay magac. Marka mushkila ma laha. Marka ninkan waxaa leeyahay waa Mbappe xiga Faransiiska sida ka soo baxaysa. Ninkan waxaa leeyahay Monaco uu ciyaaraa, kana Monaco ka imaaday, Mbappe kala ka soo baxaya. Chelsea waxay leeyihiin fursadan iska dayicina. Waa inta 9 sano jira, waxaa loo arkaya mid kamid ah xidigaha u soo baxaya ka soo baxaya Ligue 1 ka loo arkaya. Monaco daayirkoodu kamid yahay ninka. Waxaana la leeyahay runtii wuxuu wacdara ka dhigayaa Championship 9 sano jirada iyo Premier League, Premier League International Cup wacdara ka dhigayaa baa runtii. Marka Chelsea baa tartankan hogaaminaysa leeyahay runtii xagga ninka inay qaadato doonaysa, walow heshiiska lagu shan uu gaarayo. Marka waxaa leeyahay Blue Pochettino gool dhalin la'aan baa hayso, waa ka goolasha ku weerarsano ninkan bay imika xiiseynayaan baa runtii. Waa ka Mourinho baa Chelsea weerar ku qaaday, wuxuu ka doonayaa baa leeyahay Jalabo ilaa iyo ninka kale la yiraahdo Malang Sarr, isagu Smalling baa ka dhaawacmay. Waa ka Barcelona waxaa la sheegayaa in ciyaar saaxiibtinimo ay kusoo ciyaari doonto Mareykanka 20 December. Arsey ahaane xilliyeedka ma dhamaanne, xilliga mashquulka badan December. Barcelona December waxaa laga yaabaa inay aadaan leeyahay Mareykanka 21-ka oo ay Dallas la ciyaaraan. Xavi ciyaar saaxiibtinimo ku ciyaaraya baa runtii. Haddii laakiin jadwalku isjaamiyana waa laga yaabaa Barcelona ciyaarta laga kansalo. Marka Xavi wuxuu eegayaa baa runtii hadba xaaladda say noqoto runtii. Marka xilliga Barca Mareykanka in ciyaar saaxiibtinimo kusoo ciyaarta la filayaa, kadibna Vallecano bay la ciyaarayaan. Sanadkan La Liga inay difaacdaan bay doonayaan, laakiin Girona iyo Real baa ka horeey. Waa ka Ismaaciil bin Nasir oo kulankii Inter sanadkii hore ku dhaawacmay ayaa dhawaan la filaya ciyaaruhu kusoo laabto, ayaa shaacad ugu dambeeyay sheegay inaanu weligii Inter Milan ku biireyn maadaama Milan uu nafta u hurayo. Milanistan ayuu maxaa Inter ka doonaya aniga ma? Kadib markii kan hakaankii in Turkiyaanka uu halkaa qabtay, wuxuu leeyahay hakan xataa saaxiibkii dhow ugu dhow buu ahaa, maan u socon buu leeyahay inuu ku biiro Inter ee, laakiin wuxuu Eriksen markii wax soo gaareen buuri ayay noqotay inuu halkaa qabtay xaggeeda, laakiin marka hore isma lahayn buu leeyahay ninkaaba halkaa aadaya. Milan uu sii joogu doonayay, saaxiib dhowaan ahayn, laakiin iminku dagaal waan ku dagaalnaa wuri markaan isla ciyaarayno garoonka Inter Milan ay ciyaarayaan. Wuxuu sheegay inuu ixtiraamayo dooqiisa oo xagga uu qabsaday, laakiin wuxuu leeyahay anigu Milan baan Ixtiraamayo uu leeyahay runtii. Inter dalab ay soo dirsan kartaa wuri kay rabto ya, laakiin ma dhacayso. Ani ma dhahay Milan weligeen sii joogaya wuri, laakiin weligeen Nerazzurri ma ciyaarayo. Milan haddaan waaya xataa wuri, Inter inaan u ciyaaro lama filiyo uu leeyahay runtii. Azzurri xalay waa tay badisay, iminku baraajo u baahan hadday Ukraine la galaan si toos bay ugu soo baxayaan Euroga Jarmal ka dhacaya sanadkan. Marka Azzurri waxay u baahan tahay kaliya baraajo ciyaarta. Haddii laga badina oo Ukraine ay badiso, waxay aadayaan play-offka, waan halis. Waxaa laga yaabaa inay sidii Faransiiska kahor ku dhacday oo Euro soo qaaday ayna kii dambe ka soo qayb galin. Aad baa loo amaanaya Chiesa iyo bacdaradiisii xalay. Talyaaniga shanta gool uu ku badiyay, walow laga daba keeni gaaray, laakiin mar kale waxaa leeyahay Jorginho haddii rigoora timaado looma dhiibi doono, walow shalay Spalletti uu lahaa Jorginho rigoora u dhiibanaynaa, waa kii xalay khasaariyey World Cup sanad dhexdaas laga helaya. Xataa kulli badan xidigil asaa usoo baaray rigoorada lugta la qaaday, waa la isla bartay. Jorginho waxaa lugta aad qaadaysiin adiga ninka kale oo la yidhahdo Bruno Fernandes, waa la isla bartay, kaasaaba dhalalaaba ninkan beryahan rigoora ma hayo ya. Everton oo ciyaaruhu iyana dhibco laga jaray ayaa la sheegay dhowr ciyaartoy inay ka tegi karaan, maadaama Serie B laga yaabo inay tiimku aado. Marka dhowr ciyaartooy ayaa la filayaa baa leeyahay tiimku inay ka bixi karaan oo ay kooxo raadsan karaan. January baa ugu horeyse. Waxaa ku jira leeyahay Calvert Lewin oo Arsenal ay xiiseynayso, waxaa ku jira leeyahay Michel, waxaa ku jira leeyahay goolhaya Pickford, waxaa ku jira Branthwaite, waxaa ku jira Amadou Onana, kana waa nin kaloo qatar badan, waxaa ku jira James Tarkowski ayaa ku jira, Mykolenko ku jira. Adiga waxaa leeyahay nimankii waa lagu kala tegayaa maadaama ganax uu qabtay runtii, heerka hoose in u laabtaan baa laga baqayaayo. Ninkii Son ahaa walwal ku hayay taageerayaasha Tottenham dhowr dhaawac qaba ayaa ka farxiyay taageerayaasha. Wuxuu yidhi ciyaarta xigta inaan ciyaaraan doonaya. Saacad ugu dambe xulkiisu ka dhaawacmay, ku dhex dhaawacmay, laakiin ciyaarta xigta xulkii u ciyaaraya wuri micnaha ya. Marka rajo fiican bay siinaysa taageerayaasha ka baqay ninkan in liiska dhaawac uu ku beerayo. Wuxuu leeyahay ciyaarta soo aadna keliya uma dhaafi doonu leeyahay, xanuun xanuun xulkayga uguma hayo micnaha, waxaas antiben baan cunu leeyahay, waan ciyaarayaa. Marka waa kaa xilli ninka la yidhaahdo Beckham uu ku faanayo in Messi uu ka tirsan yahay tiimkiisa. Ya, wuxuu leeyahay runtii ya Messi ilaa hadda waa rumaysan laa uu leeyahay in kooxdeedu uu ka tirsan yahay. Dadku qaar markay yidhahdaan war Messi tiimkaa ugu ciyaara, waan la yaabaa wuri, isaga baa heshiiska horgeliyay, ma ogtahay Beckham ninkan isagaa keenay. Wuxuu leeyahay sidoo kale Messina Mareykanka keenay uu leeyahay runtii waxa waa game changer, kubadda cagta Mareykanka ay u fiican tahay uu leeyahay runtii, oo ay nasiib u tahay Messi inay helaan. Waa gift wuri Messina Mareykanka keenay, horyaalkiisa aan keenay runtii, maxaa yeelay waa qof weyn oo wax badan soo qabsaday dhalinta yar iyo horyaalkaba. Dhalinta yar buu banooniga kusoo jiidayaa, horyaalkan heerkiisu wuu kicinayaa buu leeyahay runtii. Waa ka waar saaxiib yaal, nabadgelyo.